Soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo cusub oo ka soo kordhay dilaagii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, iyo sidoo kale xog ururin aan ka sameeyey wararka ka soo baxaya ninkaasi. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa-uud, dilaagii gubay xaaskiisa ee labada maxkamadoodba ay dilka toogasho ku xukumeen, kiiskiisa ma laga heshiiyey mise lagama heshiinin? Sayid Cali ma la sii daynayaayoo ma laga badbaadiyey dilkii toogasho ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugaysay? Waynu dul istaagaynaa. Haddii aynu gudaha u gallo, waxaa jirta warqad dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirta, isla markaana ku suntan oo ku waxa weeye shabadaysan inay ka soo baxday dalka Sacuudi Carabiya, magaca iyo title-ka iyo qofka la siiyeyna uu yahay awowga caruurta Luul Cabdicasiis ay ka tagtay. Waa dhanka aabbaha, waa ninkii hore ee Allaha u naxariistay dhintay, caruurta hadda joogta waxa weeye dhalay aabbihii weeye oo dalkaasi degan. Waxaana la sheegayaa inuu wadahadal la furay ehelada iyo sidoo kaleeto beesha uu Sayid Cali ka soo jeedo. Waa qodob iyadana iftiimin baan ku samaynaynaa. Dhinaca kale waxaa jira wasiiro, taliyaal ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano kiiskan soo farageliyey, isla markaana la kulmay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, kana codsaday inuu dayo qaato. Haddaba iyagana go-aan nooceeha ayuu siiyey aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis? Go-aanka eheladooduse waa sidee? Iyagana xoog cusub ayaan idinka hayaa. Waxaa haddaba markaa isweydiin mudan, markii intaasba laga soo tago, Luul Cabdicasiis marxuumadaasi geeriyootay, Allaha u naxariistee, go-aankeeda in ninka loo toogan, in dayo la qaadan, in la cafini, yaa iskale horta? Ma awowga caruurtan dhalay ee ninkii hore carruurta ka dhalay baa go-aanka ka gaari kara Luul Cabdicasiis? Ma aabbaheed baa go-aan ka gaari kara? Ma ninkan gubay baa go-aan ka gaari kara, ninkeedii qabayba ee isagaba qabay? Horta yaa dayadeeda iyo go-aankeedaba Luul Cabdicasiis yaa iska leh? Bulshada Soomaaliyeed waa la jah wareeriyey, in badan oo ka mida way ku jah wareersan tahay dee, in badan oo ka midana cilmi bay u leedahay. Iyadana cidda go-aanka iska leh waan dul istaagi doonaa. Saamaynta ay yeelan karaan Xawaadle haddii ay xataa soo farageliyaan oo kiiskan ay ku yeelan karaan, iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waa hubaal reer Xaaji Saleemaan inay isku dayeen inay wiilka ka badbaadiyaan dil toogasho. Waa hubaal inay xataa dagaal ay ku hanjabeen. Waa hubaal inay dheheen xataa toba waxa weeye kumanaan baa u dhimanaysa. Waa hubaal inay hubka qaateen. Waa hubaal hadalla kicina inay ku hadleen. Waa hubaal inay si walba ay u dhigeen, ay dheheen xataa $1 milyan naga qaata, $300 naga qaata. Looyarkii u doodahayay Sayid Cali baaba maxkamadda dhexdeeda ka yidhi dayaha nalaga qaato. Waana markii koowaad oo looyar daya nalaga qaata le anugu aan maqlay. Waynu dul istaagaynaa, iftiimin baan ku samaynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiinana nala wadaago, qeybta commentiga noogu soo dira. Haddii aynu ku bilowno, waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirta warqad ku suntan caruurta ay ka tagtay Luul Cabdicasiis awowgood aabbo, ninkii hore ee dhintay, Allaha u naxariistee. Ninkaasi awowgoodoo Sacuudiga degan ayaa warqad loo soo istaamgareeyey. Waxa uu sheegay inuu ku castaysan sida warqadda ku qoran inuu waxa weeye wadahadal la furahayo beesha reer Xaaji Saleebaan, isaga oo Xawaadlaa go-aan laga gaadhahayo, caruurta uu daya u qaadahayo, isagu uusan raalli ka hayn in wiilka la toogto, Xawaadle iyo reer Xaaji Saleebaanna ay arrintan ka heshiinayaan. Waayahay, Xaaji Saleebaan iyo Xawaadle hadday heshiinayaan, gabadhu waayo? Gabadhu xaggay ku abtirsataa? Xawaadle xaggay ka soo gelayaan? Gabadhu waa Sheekhaal, Sheekh Cabdicasiis baana dhalay, aabbaheedna waa taagan yahay, walaaladeedna waa taagan yihiine, go-aan nooceeya ayuu ku leeyahay caruurta awowgood aabbo? Ilaa bulshada waa la jah wareeriye, bulshada meel kalaa loo dirayba in kiiskan laga heshiiyey oo heshiis la qaatay oo waxa weeye uu soo dhammaaday oo Xawaadle iyo reer Xaaji Saleebaan ay waxa weye heshiiyeen, Sayid Calina tiirkii laga furay oo iridda laga sii daayay baa bulshada Soomaaliyeed waxa weeye si weyn loogu soo celcelinaya oo warbaahinta Soomaalidu ay si weyn u hadalhaysaa. Horta middan waa very simple, aad iyo aad bay u fududahay. Marxuumad Luul Cabdicasiis way geeriyootay, carruurna way ka tagtay. Maadaama marka carruur ay ka tagtay, haddii daya la qaadanayo carruurteeda waa saxo, xuquuq bay ku leeyihiin. Laakiin kiiskeeda ama in la cafiyo ama in ninka la toogto ama daya la qaato, go-aankeeda awowna meeluu ka soo gala ma laha, carruurtuna de waaba yar yarba.
Gabadha ninkii dhalay ee ay ku abtirsanaysay baa jooga, isagaa go-aankeeda iskale, isagaa dayadeeda cafin kara, iyadaa isagaa dayo qaadan kara, isagaa waxa weye tiirka ninka ka badbaadin kara, isagaana in la toogto codsan karo siduu horeyba uu codsadayba. Cid kale oo lug xataa walaalkeed go-aankuma leh. Intuu aabbaheed nool yahay, walaalkeeda la dhashay ee isku hooyada isku aabada yihiin wax go-aana uu ku yeelan kara malaha, sababtoo ninkii dhalay ee ay ka fircantay baa jooga oo taagan. Marka bulshada Soomaaliyeed horta taa ayaa lagu wareerin. Awowga carruurta dhalay oo Xawaadlaa intee ka soo gelaya? Warqad baa tiriye. Hadduu kumanaan askarina uu soo qaato Maraykan, hadduu hataa ka soo qaato warqad, intee ka soo gelaya isagu? Carruurtuu dhalay mid buu ku dacwoon karaa. Carruurta awow baanu ahay oo waan dhalay oo waxa weye wiilkaydaa dhalay, ha la igu soo wareejiyo ciyaalka, ha la igu soo wareejiyo, waa baab kale oo noloshooda iyo hawshooda anaa qabanaya. Waa mid kale oo gabadha dayadeeda markii la qaado xuquuq waxay u leeyihiin, anigaa awowoodahe aan u qaado. Haddii dayaba la qaataba ayadana waa weji u furan oo waa ku dacwoon karaa. Shareecaduna inay wax uga qabato waa macquul, walow layga cilmi badan yahay, laakiin gabadha laakiin go-aankeedu horta waa sida halkaa inoo dhiga. Haddaba heshiis ma laga gaadhay oo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo taliyaashii ciidan iyo la kulankii madaxweynuhuba xataa uu la kulmay Luul Cabdicasiis aabaheed, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis uu la kulmay mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo dadka kusii qulqulahayey, wax go-aana ma laga gaadhay oo heshiisa ma laga gaadhay Sayid Cali Macalin Daa-uud in la sii daayo dayo la qaataa? Ehelada way hadleen, aabbaha Luul Cabdicasiis waa hadlay, walaalka waa hadlay, dhammaantood waxay sheegeen wararka baraha bulshada ku jiro inuusan uu yahay wax been abuura, isla markaana uusan jirin wax heshiisa iyo wax daya-a iyo wax lacaga oo annagu aan ku wada hadalnay ama aan doonayno ama aan sugayno. Annagu waxaan sugaynaa, bay dhaheen, cadaalad tiirka in la istaajiyo, madaxweynuhuna uu waxa weye saxiixo. Waxaa dhimanna dee hadda maxkamad dambe oo dhiman ma jirte, waa tiir ninka waxa weye waa saxiixa madaxweynaha in la saxiixo oo madaxweynuhu uu saxiixo besa unbaa dhiman. Wax kale oo dhiman oo ilaa iyo hadda la sugayaay ma jiro. Taasina waa ehelada iyo aabbaha dhalayba Luul Cabdicasiis. Dhanka kale haddii ayna eegno, waxaa sheegaya dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyaba la sheegayaa in ninkan xabsigaba laga bixiyey oo xabsigaba uusan ku jirin. Sayid Cali xabsiguu ku jiraa, Sayid Cali xabsiguu ku jira oo weliba qolka saxiix sugaha, qolada toogashada ku xukuman ee saxiixa basa sugaya, xabsigaas dhowr guryo dhowray leeyihiin iyagu, guryahaasu weliba ku jira. Si weyn baana loo ilaalinaya. Cid sii dayn kartaay, cid sii dayn kartaayna ma jiro Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waa la ogsoon yahay waxa ka dhalan karaa. Maxkamad dastuuriya soo xukuntay, maxkamad kaloo dastuuriya soo xukuntay, maxkamadihii oo dhan baa laysku soo raacay, go-aankiisu waa cad yahay. Xafiiska xeer qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa weye caddaymo ka qoray. Marka si lagu sii daayey ma jiro. Haddii markii laga soo tago dee in dagaal intay qaadaan oo dee meeshaa dhimasho badan ka dhacdo oo jeelkaasi ay weeraraan ama mas-uuliyiintooduba awood ay isticmaalaan, waa baab kale. Dee awooddu weligeedba way dhici jirtay, taasi kumaana darin, laakiin cid sii dayn kartaa oo si saxa u sii dayn kartaay ma jiro. Sheekhaalna cidna kagama awood badnaa magaalada Muqdisho. Way degan yihiin, hanti bay ku leeyihiin, siyaasiyiin baa u joogta, ciidankay ku jiraan, meel walbay ku jiraan, ganacsatay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, cid walbay leeyihiin oo maafay leeyihiin. Marka magaaladana cidna kama taqaano oo ayaga de waa weliba gabadhan hadda geeriyootay eheladeedu waa Sheekhaal Jaziira weeye, waa niman weligoodba meesha deganaa weeye. Marka si loo sii daynayay ma jiro. Ninkaana korjoogta ku socoto, waa la ilaalinayaayo dee si loo sii daayay ma jirto. Isku soo duuduub, marka warqadda Sacuudiga ka soo baxday waxba kama bedelayso xukunka dilka ee uu ku xukuman yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Bulshada Soomaaliyeedna halkaasi ha ogsoonaato in awow ciyaal dhalay uusan wax go-aana ku lahayn gabadha iyo xuquuqda loo raadinayo ee waxa weye cadaaladda loo raadinayo, inuusan wax go-aana uusan ku lahayn. Wax go-aana uu kuleeyahay ma jiro. Isagu odaygaasi Sacuudiga warqadda ka soo qortay caruurta ayuu awow u yahay, caruurta nool ayuu awow u yahay. Gabadha laakiin meella kama soo galo, meelu ka soo gala ma jiro. Gabadha aabaheed baa jooga, walaaladeed baa jooga, adeeradeed baa jooga, awowyadeed baa jooga, isinkii iyo meeshay ku waxa weeye ay ku abtirsanaysay ayaa jooga. Marka kaasi waxaa keenay wiilkiisa meher gabadha ku xidhay Bese ayaa keentay. Marka xidhiirka ka dhexeeya waa ilmahu awow uu yahay, ninkana uu awow u yahay, labadooduba marka ilmaha ayay awow u yihiin. Sheekh Cabdicasiis iyo ninkan kale warqadda soo qortayba caruurta nool bay awow u yihiin. Marka wax saamayn oo kaleeto gabadha uu ku leeyahay odaygaasi ma jiro. Xawaadle gabadha abti bay u yihiin baa layidhi, dhinacna caruurta hadda agoonta ayay dhaleen oo ka fircameen. Wax go-aanoo laakiin kale oo ayagu ay ku leeyihiin gabadhaasi iyagana ma jiro. Haddii xataa reer Xaaji Saleebaan ay dhiil la furaan iyo hadday la wada hadlaan, wax iyagana saameyna oo ay ku yeelan karaan ma jiro. Isku soo duuduub, Sheekh Cabdilcasiis ayay go-aanku ka go'a. Saddexda diintu ay u banaysay unbuuna miduu doono isagu qaadanaya. Cid kale oo waxa weeye xoog ugu qulaamin kartaana ma jiraan. Horeyna waa u caddeeye, wuxuu yidhi: "Annaga dayaba ma qaadanaba, inta badan annaga dilalkaanada waan cafinaa," buu yidhi. "Wax dayoon qaadanaba ma jiro iyo annagu ama waan cafinaa ama waa naloo toogtaa, wax ka dhexeeya ma jiro buy. Marka dayana ma qaadanayno mana cafinaya, tiirkaa la ii joojiye buy. Ninkaas dil foolxun oo argagaxluu gabadhayda ku dilay, si qaab daran buu u dilay, ha la ii toogtu isagu weli taagan yahay. Taasna waa eelada marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariiste. Reer Xaaji Saleebaan dee dowladdu way arkayso, tallaabay ka qaaday. Ciddii fidmada kicinaysa ee dhibaatada wadayna waa la xidxidhay inta badan, markii laga reebo dee wiilka labadiisa waalid, markii laga reebo ayagu dee wiilkoodu de sidaa qaabka khiyaar waxaa la yidhi waxaysan foofsanin baa u imaadee. Dee wiilkooda falka uu ku kacay la yaaboo la tacajabay, kadibna isku dayay hay-adda waa beer wax dhale inay dilkaasi ay ka badbaadiyaan, waddo walbana u marayo, walow wax fiican aysan ahayn oo malakumowdku uusan marba iyagu aysan ka badbaadin karin. Iyagoo sariirtiisa uu ku jiifo, iyadoo garbaha haya, iyagoo la socda ayuu mar weliba geeriyoon karaa, oo Ilaahay waxaa weeye qadartiisu cid celin kartaa ma jiro. Marka inay cadaaladda iyo xaqa ay garab istaagaan oo qadarta Alle ay rumeeyaan ayaa iyagana u fiicnayd. Balse weli reer Xaaji Saleebaan intooda badan dadaallo waxay ugu jiraan sidii ninkaasi looga badbaadin lahaa. Waxay kolba soo marayaan oy soo dirayaan wasiir hebel u dira. Hadda Fiqi baaba soo farageliyaa laleeyahy, taliya Odawaabaa soo farageliyo, isagana duqa la soo hadlay baa laleeyahay. Madaxweynahay saa ugu sii laalaabanayaan, xildhibaanay soo direen, siyaasiyiin bay soo direen. Marka waxaasoo dhan waa huu haa huu haa iyo gacmadaalis weeye. Muddada ninkan uu jeelka kusii jiri unbaa lagu dheerayna. Waxaa uga fiicnayd inay ayidaan oo ay tiirka geeyaan, wiilkan ay soo aastaan. Kumanaan baa maalin walba dhimato. Waxa weye mar waliba wiilal isaga lamida ayaaba si ka fudud ku dhinto, oon iyagoo waxa weeye waxay galabsadeen la garanaya magaalada Muqdisho lagu dilaayay. Kan isaga cadaaladiisaaba ah in tiirka la joojiye, inay xaqa garab istaagaan oo ay ku qancaan go-aanka maxkamadaha ka soo baxay oo wiilka ay horay u dedejiyaan ayaa uga roonayd inay jeelka iyo dhibaatadiisa ay kusii dheereyaan. Jeelku waa dhibaato. Waxaa dhaanta qofka jeelka inuu muddo badan iskaga jiro. Waxaa u dhaami lahayd in ama la toogto ama lasii dayo, labadaas wax ka dhexeeyaye ma jiro. Marka jeelku wax fiican maaha. Jeelka hadda ay kusii daynayaan, ay kusii hayaan, ee uu kusii cadaadinayaan, dhibaatada waxa weeye uu sibirka jiifo ee maalin walba waxa weeye ee dhididka ka qulqulaya meesha kulaylaa, taasaa uga daran midda ay hadda ka badbaadinayaan. Marka waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana. Daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.